Warar xog ogaal ah oo laga helayo Villa Soomaaliya iyo ilo diblomaasiyadeed ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ay ku dhow yihiin inay gaaraan heshiis siyaasadeed oo hoose oo dib u dejin kara xiriirkooda oo muddooyinkan lahaa xiisad. Labada dhinac ayaa la sheegay inay isku afgarteen qodobo muhiim ah oo ku saabsan maamulka Jubbaland, awood qaybsiga siyaasadda iyo arrimaha ammaanka gobolka, sida laga yeelayo dastuurka la bedelay ee dowladda dhexe iyo doorashadii uu ku soo baxay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Heshiiskan ayaa ka dhigan guuldarro ku timid dadaaladii laga waday dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland oo ay qayb ka ahaayeen siyaasiyiin iyo odayaal ka soo jeeda gobolka Gedo. Gobolka Gedo oo ahaa halka ugu weyn ee khilaafka laga dhaxlay ayaa dareemaya in ballamihii loo qaaday ay laabtooda ku burbureen. Beesha caalamka iyo siyaasiyiinta gobolkaas waxay aaminsan yihiin in heshiiska cusub ee labada dhinac uu ka dhigan yahay in mar kale laga tegay codadkii iyo saamigii ay ku lahaayeen Jubbaland. Tani waxay kordhin kartaa kala shaki iyo caro siyaasadeed oo ka dhex dhalata shacabka iyo hogaamiyeyaasha gobolka Gedo. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inuu dhiso xiriir deggan oo siyaasad la leh maamul goboleedyada, gaar ahaan Jubbaland oo muhiim u ah dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo istaraatiijiyadda gobolka. Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu ku guuleystay in uu ilaashado kursigiisa iyo maamulka Jubbaland, isagoo iska difaacay cadaadisyo badan oo ku saabsanaa dhabarjebinta maamulkiisa. Gobolka Gedo waxaa laga cabsi qabaa in niyadjabka shacabka uu horseedo xiisado siyaasadeed oo kale haddii aan xal dib u heshiisiin ah oo gudaha aan la gaarin. Heshiiska hoose ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waxa uu astaan u yahay xal siyaasadeed oo dhismo cusub u horseedi kara Jubbaland, balse wuxuu sidoo kale keeni karaa khilaaf cusub oo ka dhex qarxa gobolka Gedo oo dareemaya in laga tegay. Mustaqbalka dhow ayaa muujin doona in heshiiskan uu yahay mid waara oo dhab u qabta Jubbaland ama uu noqon doono mid ku kooban madaxda oo aan waxba ka bedelin tabashada shacabka gobolka Gedo.